Kulankan oo looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Doorashooyinka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AISA. Kasoo qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa haween ayaa waxaa si aad ay uga hadleen sidii xal looga heli lahaa caqabadaha haweenka ka hortaagan inay ka qaybgalaan siyaasadda dalka. Gabdho u ololeeya xuquuqda haweenka iyo wiilal aqoon-yahanaha ayaa ugu horreyn faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in haweenku siyaasadda dalka ay ku biiraan.
Gabro may dangaanka jara habraaca doorashada ee 2021-ta la suubi bilaan dangaan ka jarta mise dangaan ka jarta qodob sagooni an ku hadalaw jare mayle raayus 30%-ka wal sheegay jarta 30%-kaas selka xaqiijiyayo naftarsho. Hadda 30%-ka ini ogdinga la ku yaaba maka qoran dastuurka oo kumeelgaarka ee dowladda federaalka leta, maka qoran 30%-ka hadda la siin sheegahay oo gabro walan qoonday walba halkililay ma qoran hayo e afleyl ku sheegi. Marka 28% ma ush 24 ma ush yow hata federaalka lito kale la weydiiyahay inay ka darsamaan. Marka litiyohay sidii ka kooy fadeen iyo 24-ta hadda hore inka jarti ini 24-tiyo hanagadan dood unku koyn naftasha way hubee ama.
Qoondada haweenka iyo siyaasadda iyo qaabkay u socota. Runtii aad iyo aaday waxay u dhiirigeliyeen haweenka in ay meelo badan ay kasoo muuqdaan, in haweenka siyaasadda ay door muhiim ay ka qaataan. Qoondadan oo hadda 30-kii waxaas loo xiray ka hor, haweenka Soomaaliyeed waxay u dhabar adeegeen inay soo xambaaraan ilmihii, gurigii, bulshadii, qoyskii. Waa dareemi karnaa hadda qof walbo inta fadhiya waxaa kasoo qayb qaatay korsiimadiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisii ilaa iyo heer oo ka guursada hooyaa soo gaarsiisay. Aabbo waxaa laga yaabaa inuu mar hore dhintay, waxaa laga yaabaa inuu shaqo heenin, laakiin waxa wadooyinka ku rafaadsan oo ku dhibaataysan hooyooyin waay. Marka saas daraaddeeda waxaa dhabar adeeg badan usoo muujiyey gabdho aqoon-yahana oo wax bartay. Sidoo kale axdiga haweenka Soomaaliyeed oo markii loo soo gaabay HNA ah, haweenka nabadda iyo amniga. Nabadda iyo amnigana waxaa inta badan kasoo shaqeeyay haweenka. Waxaa la rabaa marka doorkaas oo saas u qurux badan haweenka in oo la siiyo doorkooda. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Laakiin qoondadu meel kasta oo geeg tahay tale mase jag lahaati mase xafiis lahaati mase hay'ad lahaati mase dowladda lahaati, inteeda qayb kule intaad ogaato masqanta horta gariida oo taas meel kasta kursi kasta la fadhiyo tooda ku dhaadhacsiin inteeda kursin oo magaal fadhiya kursin kale inta bilaan fadhiyeeda korta. Qoondaduna wala aaminsan siyaasad le unu ku fikirno meel kasta siyaasad le xildhibaan gabdho xildhibaan may ku fadaan xildhibaan hobol gar way halaa walaas qalbin intiisan garin su'aalo badan masqantiin hadda quuxay.
Gabartayo xijaabanta asturanta idan qiim badanta islaamka mayba gabartayda sharaf idan qiim weeli. Marka walaata geedka meel raaysa lay la sheego, laakiin walahan kanaga mayba inii wala kula baha oo mayba dadka wala kula baahan odayaasha dhaqanka oo naftarsho qayb ku ah dadka mayba siyaasadda go'aanka ku diiro inii naftarsho mayba gabro fursad siiyaan. Taasa marka meesheenas intii la hakanana mawduucan oo ah inii mayba gabro fursad siiyo marka idan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay caqabadaha haweenka ka hortaagan inay ku biiraan siyaasadda dalka. Xilli dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo, ay ka bilaabmi doonaan doorashooyinka aqalka hoose, ayaa waxaa magaalada Baydhabo kusoo badanaya kulamada looga hadlayo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, iyadoona magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.